Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtii magaciisa waxa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. So marka Zoom meeting ID, marka live videogeena waxaan ku dhignaa Zoomka. Meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Marka waxaan ahaa inta ka arkoosi waxa waaye meeting ID-geena iyo furaha kusoo gelaysa. Marka qof walboo rabo live videogeena meeshaas oo kala soo xiriiri karaa hadduu ilaa yiraaho. Marka Zoomka wax ku dhignaa. Marka casharkeena marka intaan guda gelin, marka waxaa isla wadaagnaa quotes, quoteska marka halku dhig ah. Quotekeenana maanta waxa waaye aayad quraan eh, Suuratu Baqara, waxa waaye aayadeeda 166, waxa waaye chapter 2 verse 166, macnii Suuratu Baqara aayadeeda 166aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. So consider the day when those who misled others will disown their followers when they face the torment, and the bonds that united them will be cut off. So waxa waaye maalinta aakhiro waaye. Consider the day, tixgeli maalinta, when those who misled others, dadka oo marin habaabiyey, micnii hogaamiyaasha waaye, micnihii marin habaabiyey, will disown, waxay micnihii waxay deerin doonaan their followers, micnii dadka oo follow gareey, micnihii dadka hadda adduunka ma arkin oo micnihii banda banda camal waaye, ma arkin oo koox koox camal. Then dadkii kooxda ku jiray, dadkii oo kooxda ayna kusoo daray, marka waa deerinayaan. Marka waxay dhahayaan waxa shaqa maskuuliyeen. When they face the torment, markay naarta arkaan waayan oo ciqaabta markay arkaan, and the bonds that united them will be cut off. Micnihii adduunka waxaa laga yaabaa inaa adiga isku ujeedo tihiin camal, ama isku banda, ama iska adiga group gang waxaa rabtiin isla ahaada, ama ma arkin oo munaafiqiin isla ahaada, dadka isla dhaca, waxay rabtaa ahaato. Markaas waxa waaye ma jireysano markana bondigaas waa go'a, waa la gooyaa. Marka soo maalintaas marka waxa waaye qof kasto marka inaan adduunka intaan joogno inaan hadda ka ogaano waaye, markino dadka oo maarkino kooxda hogaaminayo ama dadkana hogaaminayo hadday meel xun noo wadaan, aakhir markii la tago waxay dhahaan shaqa isku maleyna dhahaan, waana inkiraayan. So marka qof walbo inuu ka fiirsado waaye. Marka qofkaa raacaysid aakhiro oo ku diida maalin kuu soo deeno oo dhaha. Dad badan hadda dadkeena waa u badan yihiin, maarkino dad badanaa hadda laisla gooyo waa maarkino dhiiqada lugaha laisu geliyo camal, maarkino sheekooyinka maqlayno camal. So marka aakhirada markiina dhacdana waxa waaye tanaa dhaceyso. Consider the day when those who misled others will disown their followers when they face the torment, and the bonds that united them will be cut off. So marka aayaddan muhiim waaye, markano aayaddan waxay muhiim u tahay hadda intaan joogno inaan ka faa'iidaysano waaye, markino hadhowtee naartaan inta dadkaanaana keenan layskama yeelaya, iyaga waa diidayan. Marka tanaa dhaceyso. Marka qof walbo inuu markino qofka hoggaan u dhiibayso iska ilaali. So casharkeenaan gudagalaynaa. Casharkeena marka sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Seven Cities of Gold, toddobadii magaalo ee dahabka. Many years ago, sanado badan ka hor, a Spanish officer named, micnihii markino micnihii officer ama nin oo hogaamiye ciidameed oo ciidameed oo Spanish ah oo lagu magacaabo Coronado heard the story of seven great cities. Wuxuu maqlay ninkan Coronado la dhahayo sheeko ku saabsan Toddoba magaalo oo khatar ah oo waaweyn. The walls of these cities are made of gold. Derbiyada oo magaaladan waxaa laga sameeyey dahab. His friends told him, saaxiibadiisa u sheegay, the people eat meat from golden plates. Dadka waxay hilib ka cunaan, ku cunaan ama ka cunaan saxaman oo dahab ah. And dress in nice clothes. Dhar khatara, dhar fiicanna way xirtaan. They said, iyagaa dhahay. They called these cities, waxay ku magacaabeen magaalooyinkan, the seven cities of gold. Waa toddobada magaalo ee dahabka. Were the cities real? Run may ahaayeen magaalooyinkan? Coronado, ninkaa magaciisa Coronado dhaha, never considered asking his friends. Ma isku dayin inuu marnaba weydiiyo saaxiibadiis. Coronado thought to himself, naftiisu wuxuu ka fikiray, the things in these cities, sheeyada magaalooyinkan, must be worth, inay qiimo leeyihiin camal, waa wax qiimo badan camal oo isdhahay, a lot of money, micnihii lacag badan wax inay qiimahooda gaarayso u maleeya. So he went to find the seven cities of gold. Wuxuu rabay marka wuxuu u baxay inuu helo toddobadan magaalo ee dahabka. He took along 300 men, 300 oo rag ah oo horu sii watay, many horses, fardayaal badan, and extra food, raashin. They headed west. Marka galbeedkay aadeen ee wajaheen. Coronado wanted to achieve his goal very badly. Si xun oo u rabay inuu u guun gaaro ama u sal gaaro maarkino goolkiisa ama himiladiisa ama hiigsigiisa. Coronado and his men rode for many days. Maalmo badan ay sii saarnaayeen marka. Then they saw some cities. Waxay arkeen magaalooyin. "We found the seven cities of gold," his men yelled. Raggiisii ah waxay ku qayliyeen, waxaan helnay toddobadii magaalo ee dahabka. But, laakiin, Coronado was not happy. Ma faraxsaneen. He had a different opinion. Wuxuu haystay fikrad kale, fikrad kale. This cannot be the seven cities of gold. Marka wuxuu is yiri kuwaan ma ahan toddobadii magaalo ee dahabka. He said, asagaa dhahay, "Look, they are made of dirt." Marka waa fiiriyo dha waxay ka samaysan yihiin qash, wasaq. Coronado was right. Wuu saxnaa marka ninkan. The cities were not bright and golden. Micnihii wax bright waa wax cad ama wax ifaayo ama dahab dahabi dahabi ma ahayn. They were dirty and brown. Micnihii wasaq iyo waxay ahaayeen kalarka brownka. The people did not eat meat from gold plates. Dadkana maarkin oo saxaman dahab wax ma ka cunaynin. They ate vegetables from regular bowls. Khudaar waxay ku cunayeen suxuunta caadiga. They wore the most basic clothes they wore. Waxay xirnaayeen dharka oo iska fudud, dhar maarkin oo ah qaalib ah bay ahayn. Coronado regarded the cities as ugly places. Meel xun uu arka marka, meel fool xun. What happened to the cities of gold? Maxaa ku dhacay magaalooyinkii dahabka? He thought, wuu ka fikir saas uu marka uu isweydiiyey. Marka he thought, wuu ka fikiray. Did someone destroy them? Qof maa baabi'iyey? Was there a war? Dagaal maa jiray? Did someone already came and took the gold? Dad kale maa, qof maa imaaday oo dahabkii qaatay? That night, habeenkaas, the people of the city entertained, dadka magaalada maarkin oo damaashaadii waxay u sameeyeen, and served them food, raashinay siiyeen. They advised Coronado to go home. Waxay kula taliyeen inuu ninkan gurigiisa aado. There is no gold there. Dahab meesha ma yaalo dheheen. Marka dahab meesha ma yaalo. And Coronado was angry. Aad u xanaagay. Did his friends lie to him? Saaxiibadiis been may u sheegeen?
He left the next morning. Maalintii xigtuu baxay. He looked back at the cities one more time. Hal mar oo dib u fiiriyey. The sun reflected light on the dead house. Qoraxda marka iftiinkeeda marka ay markino guryihii wasaqda ay marka reflection sameysa, marka markino iftiinka soo naqanayo. Coronado thought he saw a bit of gold. Wuxuu u maleeyay inuu arkay waxoogaa yar oo dahab eh. Were his friends right after all? Saaxiibadii sax may ahayn marka? No, he told himself. Maya, asagoo naftiisaas oo sheegay. It is just the sun. Qoraxda le waaye. Then he turned away. Wuu iska jeestay, and went home. Gurigiisu aaday. Marka sheekada waxaa sharxeynaa marka ereyadan: reflected, bit, advice, serve, kuwaas ereyada fartama madow. So ereyadeena maanta waxa waaye achieve. To achieve something is to successful do it after trying hard. Marka wax isku daydid oo ku guuleysid aa la achieve. I was happy that I could achieve my goal. Aad baan u farxay maxaa yeelay waxaan gaaray maarkino hiigsigayga ama himiladayda. Advice waxa waa tala siin, ama to advise someone is to tell them what to do. Waxa ay sameynayaan uu sheegay qofka tala siin. My mother often advise people about their money. Hooyadii mar walba waxay kala talisaa dadka lacagahooda. Already wax oo jaac ama wax dhacay, ama if something happens already, haddii wax dhacaan, macnaheedu waxa waye it happens before a certain time, waqti ka waqtiga laga hadlayo waqti ka hor ee dhaceen. It's already time for the movie to start. Let's go in. Aan galno. Markana waqtiga oo la bilaabayo shaneemada waa la dhaafay. Basic waa wax iska fudud. If something is basic, it is very simple. Aad u fudud and easy. I learned some basic English skills in school today. Xoogaa English oo fududaan ku bartay iskoolka maanta. Bit wax yar waaye. Marka a bit is a small amount of something. Wax yar, wax shay yar waaye. I ate a bit of chocolate before I went to bed. Marka waxaan cunay xoogaa yar oo shukulaato ah intaana aadin, intaanan seexan sariir. Consider waxaa tixgelis. To consider something means to think about it. Marka wax ka fikirto. Pete did not like his job. Shaqadiisa ma jecleen qofkan Pete la dhaho. He considered getting a new one. Wuxuu ka fikiray marka oo ama rabaa inuu wax mid kale helo. Destroy waxa burburin ama baabi'in. To destroy means to damage. Marka wax la dhaawa, la dhibaateeyo ama la haleeyo something so badly that it cannot be used. Inaa waxba la isticmaali karin. Haddii wax la destroy gareeyo, waxaan dib loo, the glass was destroyed. Dhalada waa la jijibiyo camal waaye. Entertain waxa waaye markino qofka marka la damaashaad siiyo. To entertain someone is to do something that they enjoy. Marka waxay jecel yihiin loo sameeyo dadka, entertainment aa u sameynaysaa. The clown entertaining the kids at the party. Qofkan clownka wuxuu macnihii farxaday siiyey ilmaha caruurta joogay xafladda. Extra wax dheeri waaye. If something is extra, it is more than what's needed way. Waa wixii ka inta loo baahan wixii ka badan extra la dhahaa. The squirrel had extra nuts for the winter. Marka dabgaala ama wuxuu haystaa markino nutsyaal badan oo markino oo winterka xilliga qaboobaha. Goal, a goal is something you work toward. Marka waxa xaggeed u shaqaysatay camal waaye. Goalka waxa waaye imtixaankaaga, tartankaa ku guuleysatay, that's goal. Her goal was to become a doctor. Markino hiigsigeedu wuxuu ahaa inay dhakhtarad noqoto. Lie means waa been. To lie to say is to say or write something untrue. Marka wax been qortid ama dhahdid waaye. To deceive someone, si qof aa u turuufeyso. Whenever Pinocchio lied to his father, markuu aabiis oo marka Pinocchio qofkaan la dhaha uu sheegay, his nose grew, sankiisa wuu weynaaday.
Meat waa hilibka. Meat is food made of animals. Waa raashinka laga sameeya xayawaanka la dhahaa meat. This piece of meat, qaybtan oo hilibka, I'm eating tastes very good. Marka qaybtan hilibka aan cunoobo aad u macaanta waaye. It tastes good. Opinion waa ra'yi ama fikrad. An opinion is the thought about a person or thing. Waxa adiga fikrad aa ka haysato shay ama qof. Meg told her opinion of my story. Sheekadeeda maarkin oo see u aragtay sheegtay. She said it was not funny. Macnihi wax oo funny ama wax oo lagu qoslo ma ahayn. Real waxa waa wax xaqiiq ama wax la hubo. If something is real, it actually exists. Wax jira waaye. The handbag has a stamp on it, so it's real. Marka shabada ku taalo markino frankabooladaas dan handbagga marka waa mid sax, mid jirto waa xaqiiq ah. Reflect waxa to reflect is when a surface sends back light. Macnihi maraayada camal oo kale adaa iska arkaysa ama iftiinka meesha kugu soo naqaa. Reflect heat, sound or an image. Her face was reflected on the smooth glass. Dhalada ayaa laga arkayay maarkino wejigeeda. Regard, tixgeli waaye. To regard someone or something is to think of them in a certain way. Marka wax dadka si u aragtid aa la regard. The boy regarded the girl was a good friend. Wiilku wuxuu u arkay gabadha inay tahay saaxiib fiican. Serve, to serve someone is to give them food or drinks. Markaa dadka raashin siisid ama cunto ama cabitaan waxa waaye you serving. He served us, wuxuu nagu serve gareeyey ama nagu noogu khidmeeyey our drinks quickly, macnihi cabitaankeena si degdeg ah. And vegetable waxa waa qudaar. A vegetable is a plant used as food. Raashinka wax si loo cuno, dhirta la cuno waaye. Carrots are my favorite vegetables. Karootada waxa waaye qudaarta aan ugu jeclahay. War waxa waaye dagaal. A war is a big fight between two groups of people. Laba kooxoodada markay dagaalamayaan. War. Many young men died in the war. Dad badan oo dhalinyara dagaalkay ku dhinteen. Worth waxa waaye waxa markay qiimo leeyihiin, valuegooda waaye. If something is worth an amount of money, markay lacag ay gudaan, it costs that amount. Many waxay joogaan taas. Our horse is worth a lot of money. Gurigeena wuxuu markan u qalmaa lacag badan. Casharkeena maanta meeshaas ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.